الخير العميم ومشتاقا إلى دار النعيم، تروم العز في دنيا وأخرى، عليك بهدي قرآن كريم، عليك بهدي قرآن كريم.
Haye, u bobsiyo, u bobsiyo. Hooyadood waa waayeel, may soo raacin. Hala bobsiyo. Ha yiris. Walaalayaal, ilaa hadda waxaan ku jirnaa iidsiintii. Marka alxamdulilah, dadkaan alaabta siina waa kuwaas halkaasay joogaan. Qof kaste, ilmo kaste bacdaas uu wato waxaa ugu jira shaatigiisii iyo surwaalkiisii iyo kabihiisii. Sidoo kale gabdhaha iyagana waa cambuur, maasha Allah, aad iyo aad u qurux badan baa la siiyey. Marka dadka kalena halkaan hawshooda ka socotaa.
يا راجي الخير العميم ومشتاقا إلى دار النعيم، تروم العز في دنيا وأخرى، عليك بهدي قرآن كريم، عليك بهدي قرآن كريم.
Haye. Soo kuma dhamma ya dholcadee, maasha Allah.
يا راجي الخير العميم ومشتاق.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, ilmihii dhammaantood dharka waa soobinay. Kaali arko, qof kasta bacda loogu riday. Haye, yaa dharka maqan yahay?
عليك
Shaati ma haysataan? Surwaal, fanaanad, kabo? Maasha Allah. Haye, xijaab ma haysataan? Gabdhaha xijaab ma haystaan? Xijaab ma la haystaa? Boorso, cambuur, surwaal. Walaalayaal, ciyaalka meeqa ahayn tiradooda? 50 ku dhawaad.
50, 50, 50, haa.
50 ku dhawaad baa ahayn. Alxamdulilah, gaariga waan fasaxnay. Haddaba dee laiskama tegin, moogtay, qadaadiicdaa lasoo bixinaya. Qadaadiic waxaa ka wadaa lacagta lagu ciido. Gabdhaha walaalaheen ay ka dhinteen ee agoomada dharkay ku ciidiyaan waa kuwan. Waxay wataan surwaal iyo xijaab iyo shaati iyo boorso. Ya shaati ma wataan? Ma yeedhe ha, waa surwaal. Ha. Waa laba naqshadood. Ya naqshadan ma socotay? Saddex naqshadood miya? Saa dhisaa naqshadan, maasha Allah. Ciyaalka dharku ciidan oo noocan ya waxaa la dhahay meesha make up baa xataa ugu jira la sheegaya. Ya make up, ya make up kan waa xijaab ma gabadhaha yararka?
Maya, caadi waaye. Maamooyinka ka saartay ka siinaya.
Wow, muraayadda xataa leeyahay umalaynaa. Ababay.
Saddex qayb.
Another one. Brushkii iyo waxaa waaye baalkii wejiga la marinay.
Waa kala taqaanaaye, see ku baratay? Aan caawino hadda walaalayaal, meelaha lagu ururinayo sadaqada, walaalaha jooga Puntland waxay isticmaalayaan sidaan: *883# nambarka oo ah 616666744# lacagta ay gelinayaan, yani saas u tuuri karaan. Walaalaha EVC ga isticmaala ama walaalaha yani xawaalad kusoo tuurayana, iyagana isla nambarkan ay isticmaali karaan oo furuhu 6 yahay 66 67 44, isla nambarkaas ay isticmaali karaan. Sidoo kale walaalaha Somaliland jooga ee Zaad isticmaala, Telesom soloma dhaho saas umalaynaya, waxay kusoo tuurayaan insha Allah iyagana +25263485033. Walaal Nasrudiin dhaho ayaa ururinaya insha Allah, walaalkaas ayay ku hagaajinaysaan. Walaalaha M-Pesa isticmaala iyaga waxay ku tuuri karaan iyagana +254 722 826651. Shaashada ayaad kaga jeedaan. Magaca kuu soo baxayana wuxuu noqonayaa walaal Abshir Sheekh Jaamac.